Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Fatxi, channelkaa naga daawanaysa waa Fatxi Faraxsan Official. Fadlan haddaa nugu cusubtahay soo dhawow, oo haddaa hore inoola joogtin waa kaaga mahadcelinaa la joogaaga quruxda badanna. Hana iloobina inaa like-ga iyo share-ta iyo commentiga. Dadka nugu cusubna waxaan leenahay bal hanoola dhaafina followgiina. Kusoo dhawaada routine. Waa kaasaa, maanta waxaan aadna adeeg. Aniga ma bixin, laakiin xaajiga inoo baxay. Looma soo kala harin suuqa. Hilib ayaan doonanay, dukaan kalaa iska soo caashiqnaa, laga soo adeegay. Waa kaasaa xawaajigii, maraq digaagii, timirtii, qaxwadii, wax laga soo taga male, heelkii. Hadda ayaa rabaa inaa kala baangeeyo. Waa habeen 2 saac hadirtaana rabaa inaa digada ka dhigo. Waa kaasaa hilibkii waa xirxiray. Halahaas leenaha waan idinku filan yahay ayaa u xirxiray. Hilibka badan caafimaadka uma roona, saa wada ogtihiin. Marka waa kaasaa hadda fariijkii aan ku raseynayaa. Ya fadlan waxaan idinka codsanayaa channelka inaana noo like gareysiin, noo share gareysiin, followna aan ka reebin insha Allah. Nin walba ninkiisa meel gaarsiiye, meel dheerna gaarsiiya insha Allah. Waa kaasaa hilibkii hadda raraseynayaa. Ugu dambeyn afkan kasoo xiray. Ya si lagu bixi doono hadhow Ilaah baa garanayo. Labada xaboo dooran waxay xirnay noo taal, xataa waa kusii reexay, qaarna waa ka reebay. Inaa oodkac ka sameeya rabaa insha Allah. Qeyb labaad video aan iga soo sameynaa, waayo oodkac hadda waqtiga igu yaryahay, ma samey kari, laakiin beri insha Allah. Waa kaasa halahaasa oodkac u reebtay. Kasoo tag. Hadda waa kana xawaajiyaashii, maraq digaagia u imaaday, caagiyaan tirtirayaa. Waxaan rabaa xawaajiyaalkii wixii inaan kala babaangadeeyo, kala xirxiro, maadaama bishii mar lasoo adeego. Waa kaasaa, taas waa qaxwo, qaxwo cawow, reer qaxwo daatiin. Waa kaasaa heelkii waaye. Waxa haayo waxay tahay filfishii oo kuskuusnay, filfil burbuure maalaa ma aqaana ayagaba. Idinkana waa fahmaysiin. Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh waaye sheekada. Soomaali, Soomaali baa nahay. Waa kaasaa dhalooyinkii iyo wixii a idin tutusayaa, saa wada arkeysiin. Fadlan waxaan iga codsanayaa inaa meel dheer na geysiin. Dhalooyinkii wixii aa kala baabaangeenayaa, waxyaalo qaar waa iska tuurayaa insha Allah, waxna waa dhigayaa, waayo dhalooyinkaas wax badanay ku anfacayaan haddaa iska dhigata xataa guriga. Waxyaalaha bacyaha lagu soo gada, markaad soo gadatid hadhow bacda saa aga furinaysaa, dhaladiyaa ku shubanaysaa, waa ku anfacaysaa. Maxaaba ku gelinaa caa kale extra lacag ka soo bixi, soo gad haddii aa haysatid. Waa kaas, haddaa haysanna problem malahan. Waa kaas hadda, kaas waxaa ku qoran cardamom, macnaha waa heelka. Heelkan ku shubaa, waayo hore heel aaga dhameysan, haddana heelkii oo bacda lagu keeno lagu shubaa. Wax weyn maahan. Ismacbilee gurigaaga adaa hooyo iyo aabuu ah, ma fahante? Markaa hooyo tahay aqligaaga inuu shaqeeyaa fiican, dhaqaalaha inaad ka fikirtid noloshaada. Waa kaasaa, idinkana waxaana leedihiin soo dhadhawaada asxaabta, hanagu caajisina insha Allah. Waa kaasaa heelkii aan isku bubuuxsaday. Heelkaas dhalada waxaa ku jira waxay tahay 150 garaam. Anigana waa yeedaan ku dhahay, waa yeeday oo ugu yaraan 200 oo garaamaa ka dhiga, ma fahanteen? Waa kaas, hadda kii kalean kusii shubayaa dhac. Bacdaas hadda iyada nafteed 150 ha ku jirto. Aniga wixii waxaan rabaa inaa isku macbileysto. Waa kaasaa dhalooyin faaruq faaruqa raadsanooyaa, saa maxaa lalahay bacda kale u furo, haddana waa iska dhaafay. Waxaa is yiri waxa dhan ha isku kor furanin. Yaa wixii bacda loogu soo xiray waxaa laga yaabaa yaa inay daaweysantahay, ma fahantay? Kaa halaabeynin. Wax walbo aqligaaga u adeega, ma fahantay? Waa kaasaa, maxaa leedihiin? Ilmihiyaa la sheekeysanaa, ma fahanteen? Habarta markay guriga ka shanqaraysa, ayakan waxaa waa kaa daba shanqarayaan. Jiifaan aan u xareeyay, waa iga soo daba baxeen. Waa kaasaa hadda xawaajiyaalkaan isku daraa. Taas waa xawaaji kaari haaf hore ii yaalay iyo midkii la keenay, waa isku celcelinayaa saa hal meel iskugu geysto. Caagaasaa faadi ka dhiganayaa, waxyaalihii kale u baahdaa rabaa inaan ku shubto. Yaa jabi deganaaba iskaga jiraa, ma fahanteen? Waa kaasaa hadda waa walaaqa. Waxaan rabaa juuska majuusa inaan ka dhigo. Yaa Waayo kii hore u yaalay iyo kan cusub isku caraf maaha, wuu isbedelaa. Kii hore u yaalay ilaa maanta dhan waa la furayaa, waa la xiraa, sababtoo xoogoo caraftiyaa baxayso. Markaad kii cusub ku dartid, xoogoo carafti way issoo celinaysaa. Yaa jagjag haba iswareerina laa, ma fahanta? Bahalkan xawaaji kaari waa kaasa, waa iska carfsanooyaa. Ama carafta iga baxda maya, kii kale cusbaa ku shubay. Marka inay isku mid tahay in kalean fiirinaya, waayo sababtoo ah kana bacan ku keena, kaasna caagaasaan kusoo gaday. Waxaa sidaa marka ama waxa is kala bedelan yihiin caraftii, wixii aan isku fiiriya, magacii aan isku aqri. Okay, waayo xaajiga adeega doona, aan ma doonin. Marka waxaa waaye wixii sawir leh aaga qaada waa u dirle, ma fahanteen? Waxaan rabaa marka wixii inay isku egyihiin inaa ogaado. Saa u carfina, waa daale xawaaji kaariga, saa u jeclaa maleysa kartiin aan ku dhahay. Maanta shaki ay ugu jiro, waxaad leeyahay wax le amay kala duwanta ilaa kaas xoogo beryaan isticmaalayo, waa la furaayo, waa la xiraayay, habadiyaa qaadanayso, waa isbedelaya maho wixii. Kana waa loo soo xiri waaye. Marka caraftiisu way cusub tahayoo waxay tahay waa caraftii la yaqaana, ma fahantay? Weli caraftii kama bixin, isma badalin. Ilaa waxaan wax lasii shiidaya moogtaa. Xawaajin waxaa fiican midka mirmirihiisa inaad soo gadatid oo isku oo adiga gacmahaada ku shiidatid, laakiin ani howl fuudeen ahaanaaba soo gataaba kan. Waxaan dhahaa markaa wax ka karinayo goormaa 15 waal inaa soo waxay kan ka baxo ma awoodi kara camal iga dabageey aa lahaa maashaa, ma fahantay? Qofka marka maxaa la dhahaye guri joog iyo ku fiican yahay. Meeshan waxaa waa la wada ordaa, ma fahantay? Meeshay ka gaarto hoosha ka qabaa la dhahaa, ha u joojinin. Asxaabay, soo dhadhawaada oo hana ugu caajisina oo noo like gareeya, noo share gareeya. Fiidiyoyaal kale idin soo wadnaa, dulqaadka badiya fadlan, meel dheerna gaarsiiya, ma fahanteen? Annagana waxaan dhahay waa idinla share gareyneynaa wax kasta waa is leenahay, waa wax laga faa-iidi karo. Yaa waxaa wax ka faa-iideysiin maana waxaa ku khasaaraysiin dee niima keeneyno, ma fahanteen? Ninba ninkiisaa meel gaarsiiyo. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina quruxda badan. Videogan fadlan meel dheer ii gaarsiiya. Hadda kan waxaan ka carfinayaa qorfaa raba inaan ku shubo. Hadda waxaan isdhahay maya, waayo qorfaa ii yaalo, caaga xawaajigaha ku shuban isdhaha. Hadda iska daadi wax yaroo ku jiro. Marka caaga aaba raadinaaba mid jalaataan iskiga shubo doonaa. Midka jalaatadoo ka dhamaaday, maxaa la dhahaya, caagadaha jalaatada ma tutuura ma ogta, ma markoo qof marti wax markoo kuu imaado maxaa la dhahaya wax ko loogu shuba, ma fahanti? Oo ku qaadanaya camal. Yaa hadda maraq digaaga rabaa inaa hagaajiyo. Maraq digaagaas hadda korka soo qabtay waa mid cusbo iyo qudaar isku jirto iyo maraq digaaga jumbaha. Maraq digaagyaashii jumbaha hore igu oo hadda lii keenaa rabaa iyo kan inaa isku qaso, waayo kuwaas waa Maggi keligiis, kanna cusboo leeyahay. Marka had markii laisku qaso, mission laga dhigo oo laisku daro, wuxuu noqonayaa maraq digaag dhadhankiisa meel fiican kasoo baxo. Waayo hadhow markaa cunada karinaysa cusbo ma u baahnid, waayo kaasaaba cusbo ahay iyo maraq digaaga isku qastay. Maasha Allah, dhadhan fiicanaa kasoo baxaya. Haddana alaabteen kala aruurinayaa saa meesha balaasaaga helo. Waxaa waaye meesha dhan complete waaye, meel kasta alaabaa taalo. Waa kaas hadda kanaa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan ku shubo qarfaha. Qarfaha kadibna waxaan rabaa inaan hagaajiyo maraq digaaga. Ila socda insha Allah. Waa kaas, hal xaba lee furaan leeyahay, laba xaba ma furaaye. Qarfaha sas badan uma isticmaal markaa bariiskii wax karinayo, shax ma ku darsano. Saas darteed waxaas leeyahay yeena carafskaa bahdilmi, ilaa maanta dhan wax waa la furfuraa, moogtaa. Waxana wuxuu ku fiican yahay ama inuu sajal yahay, markaasuu caraftiis celinaya. Idinkana ha iska wada furina haddii waxaa kaysatiin kala waxeysta, waxna furta waxna xirta, micnaha carabta isbedesho. Waayo wax markii la isticmaalayo mar walbo haf haf hafaa la siinaa, waa isku dhamaatay, ma fahanti? Waa kaasa hadda maraq digaagan qasaa, indhihiina fag kala sii. Hadda caagaas wax yariisa iigu jiro, kii la keenaa haaf ka furay, kii kale waa kaasa, waa ii xiran yahay.
Haddaa rabaa inaan afka ka furo. Qudaartaas arkaysin, yaanyadaas, bashashaas, adduunkaas dhan uu ka sameysanya iyo cusbo le waaye. Qudaartaas waa markii laisku daro aan ku dhaho wow, the best maraq digaada kasoo baxaayo. Indhihiina macalin idiin ah, ka faa'iidaysta insha Allah. Ka faa'iidaysta insha Allah. Waa kaasaa, saasaa iskugu qaqasaa. Waxaan ku dhahay waa la daalay, saacadda waa iska sii ordoosaan ku dhahay. Tii yareeda waxay leedahay, hooy, ani keligay maseex kar, soo bax. Isugaan taagana, wax yaraa ii dhiman, wixii kale waan iska kala aruuriyey, nakeen waa ku imaanaa, isug. Marmarey iska kaasoo maage, ma fahamte? Ansal cadee marmarey iska kaasoo maagay ku leedahay, hooyo, keligay maseexa kari, alaayna maseexa kari, iyo imaa. Waa kaasaa maraq digaagii saasoo noqda, ma arkaysiin? Indho indho qurux. Kan kale waan ii tusaa, fiiriya, waa kaa, ma arkaysiin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan videoga noo share gareeya, noo like gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Maalin wanaagsan.